Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan leenahay maanta Somaliland waxaan u aragnaa dawlad Gadabuursi leeyahay ee uma aragno dawlad Somaliland ay leedahay. Waxaan leenahay xeerka Ciisaha inaan ku qabsanno magaaladayada, cid alliyaala cidaan ka baryaynaa ma jirto. Aakhira haddaanu dhaadhacayna, aakhira mawle diyaar baanu nahay inaan u dhaadhacno. Miidiya weligay miidiya uma soo fadhiisan, telefonaan duubno iyo cod, laakiin weligay miidiya uma soo fadhiisan inaan cod duubno. Waxay doonaanba ha noqdaan, gob iyo sharafnimaan ku joognaa guryahayaga, laakiin dowladda Somaliland hadday nagu ixtiraami weyday fadhiga aan ku joogno guryahayaga, ta ka dhacda maanta waa la yaabi.
Waxaan leenahay dowladda Somaliland intaa iyo intaa waan fadhinay, iyadaan sugaynay, madaxweynahaan sugaynay, ministare.
Shaqaynaya ama go'aan kale oo la joojinaya xeerkaygaas. Go'aankii shalay lagaga dhawaaqay guriga Ciisaha lagama taliyo. Haddii shalay la lahaa Jigjiga loogama ama Dirdhaba loogama taliyo, annaga waxaa nooga taliya ugaaska. Wuxuu noo fadhiyaa gurigiisuna waxa weeye waa Dirdhaba. Go'aanka uu soo saarayna oo ku raacsannahay. Cidda naga hor imanaysa ama cidda diidaysa xeerkaygaana waa laysarkii. Dawladdu ereygee u lahaydna way u tidhi, laakiin ereygaasi erey soconaya oo meel gaadhaya maaha. Dawladduna deg deg ha uga laabato, waana sidaaba isku raacsannahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa guud ahaan laisku wada yimiday ee ummaddii xarrada oo dhan ay ka kacday waa erayada ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha. Nabadgelyada noocaasa ka bilaabantay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan maanta joogna waa degmada Xarrad. Waxaanu leenahay wasiirka arrimaha gudaha iyo Somalilandba, haddii Gadabuursi kula batay oo Ciise kula yaraaday, luquntaa ku dhaaf maayo kuleenahay. Annaguna dhulkayaga sida loo difaacda waa naqaanaa. Somaliland dambana ka dhex shaqayn mayso.